Jasiirado waxaa jira adduunkan maanta ka dhisan oo axadu almufakiriin oo saxafi ah uu yidhi innahaa juzurun zaaratna min aljanna, waa jasiirado inaga soo siyaartay jannada. Ayaa dhoweyta waxaa la qorayay madaxda Yurub oo dhan inay halkaa intay tagaan gabdho yaryar oo weligoogu 15 jir ka yar inay halkaa ku haystaan ay ku raaxaystaan. Bal waxaa la qoray ninkii sayniska ahaa ee intan uun ka noolaa inuu halkaa tegi jiray oo gabdhaha yar kusoo raaxaysanaya indhihiisa, waxbana ma hayo. Orod ziyaaro waddanka Greega, waxaad arkaysaa xadaaradda ay dhiseen intay la ekayd. Waxaa laga warramay Greega iyo Roomaagu markay casuumad leeyihiin intay cuntada cunaan inay sameeyeen xamaam inta la tago lagu soo matago oo wixii la cunay lasoo dhigo si cuntadii loo sii cuno. Yacni alhadafu min aطacaam waa maxay? Waa in la dhergo. Kadib markaad dheragtidna inaad ka joogsatid waa hadiya sixa. Laakiin iyaga hadafkoogu maaha dacaamka, hadafkoogu waxa weeyaan alaklu, inay wax cunaan. Haddaad aragtid xadaarad bislaatay oo meel sare gaadhay oo horumar gaadhay oo haddana burburaysa sidii Midowga Sofiyeetiga oo kale, ambase ummadihii waaweynaa sidii Ciraaq meeshay gaadhay oo mar quraata burburtay, haddaad aragtid wax burburaya sabab buu leeyahay. Ilaahay inta badan wuxuu isticmaalaa Qur'aanka kelimatu alqarya, qaryatan yuu dhahdaa. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan fi suurati Naxl, iyadoo darsi inoo soo socda weyaan. Marka qaryad kama dhigno heejad, waa deegaan. Deegaanku wuxuu noqon karaa magaalo, wuxuu noqon karaa qaryad nafteeda heejad, wuxuu noqon karaa waddan, wuxuu noqon karaa ummad nation, wuxuu noqon karaa qaryaddu xadaarad iyo civilization isku xidhan. Iminka marka laga hadlayo alxadaara alqarbiya, civilizationka Occidentiga civilizationkiisa marka laga hadlayo, waxa weeyaan waa America, waa Canada, waa Australia, waa Yurub oo dhan. Kullu hada waxa dhahdaa xadaara alqarbiya. Marka laga hadlayo alxadaara alislaamiya, waa caalamulislaami oo dhan meeshii xadaaraddu ka kacday, ilaa ku dar Andalus, Spain iyo Portugiis, ku dar maaragtay koonfurta waddanka Talyaaniga. Marka dhulkaas oo dhan waxaa la oran jiray xadaarad islaama ayaa ka sara kacday. Marka waa qarya, marka qarya kowniya. Walidaalika maanta marka la isticmaalayo cilmiga cusub waxaa la dhahdaa alkownu saara qaryatan, adduunkii wuxuu noqday hal heejada. Waxaana loo bixiyey alqaryatu alkowniya, alqaryatu alcaalamiya, adduunka dhan alcawlama, globalizationkii, mondialisation, alcawlama maxay keentay? Dhulkii markii la careeyey wuxuu keenay alkownu kulluhu saara qaryatan, kownkii oo dhanba qaryuu noqday. Waxa meesha ugu fog ka dhacaya iyo waxa meesha ugu dhow ka dhacaya mar quraate iyaa la wada arkayaa fii laxdatin waaxida. Walihaada buu Ilaahay wuxuu isticmaalayaa qaryada xaggan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda maaragtay aan ka hadlayno oo ahayd 58, wuxuu yidhi: wakam ahlaknaa min qaryatin batirat maciishataha fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim ila qaliila wanaxnu alwaarisiin. Halkan waxaa ku jira Ilaahay wuxuu ihi badanaa inta aan halaagnay ee deegaan ah. Maxaan u halaagnay? Sababul halaag eeg u fiirso, waa batirat maciishatahaa, maciishadeedii bay ku qooqday. Macnaha waxa weeyaan horumar markay gaadheen ay dhargeen waxaa ku dhacay albatru, qooq. Qooqu muxuu keenaa? Halaag buu keenaa. Walidaalika waxaa maanta laga hadlaa waxyaalada keenaya inay xadaaradaha qaardumaan maanta nool. Maxaa ugu wacan? Maciishadii baa lagu badray. Dadkii markay ka dhargeen jinsigii, saxkii markay ka dhargeen, raggii baa ragga ku ekaaday, dumarkii baa dumar ku ekaaday, macaankii baa la gaari laayay. Waa waxa uu bixiyey Cabdilwahaab Almasiiri raximahullah xadaaratu ladda. Marka xadaaradii macaanka, bal waxaa loo bixiyey albaxsu can illadda, in la doondoonayo alladda, walladdatu hayra mawjuuda, macaankiina waa la gaari laayahay. Kulamaa aan is orano macaankii waa la gaadhay, macaan kalaa bilaamaya. Wa min hunaa maxaa baaba'ay? Wixii uu sheegay Roger Garaudy oo ahayd fuqdaanu lmacnaa. Noloshii waxaa ka baaba'ay macnihii.
Marka qofku uu macnaha waayo, waxaa imanaya inuu u noolaado shayga, oo waxa loo yaqaano ashayiya, xadaaratu shayiya, shosism. Qofku wuxuu u nool yahay shaygu u nool yahay. Hadduu dhar fiican helo, wuu farxayaa. Hadduu waayo, wuu murugoonayaa. Hadduu gabadh qurux badan helo, wuu farxayaa. Hadduu waayo, wuu murugoonayaa. Yaciishu lihada batirat maciishataha. Marka waxaa isku xidhan halaaga Ilaahay halaagayo, burburka ay ummaduhu burburayaan iyo qooqaa isku xidhan, qooqaasoo ka dhalanaya maciishada. U fiirsadaya, dadku marka ay maciishada ku qooqaan, iminka matalan sheekh jooga Kenya wuxuu ka warramaya rag guursaday 85 dumara muddo 20 sano ka yar. Yacni guure xalaaluu guursanayaa, laakiin maxay ka tahay? 85 dumaraan guursaday. Waa batirat maciishataha. Maciishadiibu qofku ma yafham maa macna zawaaj. Guurku muxuu yahay? An tatazawaj litaskun, waxaad u guursanaysaa inaad degtid. Wa taskun litastaqir, waxaad u xasilaysaa si aad istiqraar nafsi iyo psychological heshid. Wa tastaqir, waxaanad u deganaanaysaa oo istiqraar u yeelanaysaa si aad ubad u korisid. Waxaad ubad u korinaysaa si aad u samaysid nolol. Waxaad nolol u samaynaysaa si aad Ilahay u caabudid. Hakada alxayaat azawjiya, nolosha guurku waa sidaa, ee kama dhigno inaad ku raaxaysatid faqad. Batirat maciishataha. Dadku markay iska noolaadaan uun, waxay ka fikiraan inay waxan ay ka shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan furuuju nisaa, iyo inay ka shaqeeyaan khamri, iyo inay ka shaqeeyaan xayaatadaa baaba'aysa. Ilaahay muxuu yihi subxana wa tacaala? Waan halaagnay. Bisababi maxay? Bisababi almaciisha allatii batirat bisababiha alaqwaam. Way ku qooqeen. Jasiirado waxaa jira adduunkan maanta ka dhisan oo axadu almufakiriin oo saxafi ah uu yidhi: innahaa juzurun zaaratna min aljanna. Waa jasiirado inaga soo siyaartay jannada. Ayaa dhoweyta waxaa la qorayay madaxda Yurub oo dhan inay halkaa intay tagaan gabdho yaryar oo weligoogu 15 jir ka yar inay halkaa ku haystaan ay ku raaxaystaan. Bal waxaa la qoray ninkii sayniska ahaa ee intan uun ka noolaa inuu halkaa tegi jiray oo gabdhaha yar kusoo raaxaysanaya indhihiisa, waxbana ma hayo. Ilaahay markaa muxuu leeyahy subxaana wa tacaala? Wa kam ahlaknaa min qaryatin batirat maciishataha. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaad rabtid inaad ogaatid siduu Ilaahay u galay, fatilka masaakinuhum, waa kaa meeshay deganaayeen, lam tuskan min bacdihim ila qaliilan. Walidaalik buu Qur'aanku yidhi: Nebi Muxamedow, darhum ya'kuluu wayatamatacuun. Nebi Allow, iska daa gaaladan, ha cunaan hana raaxaystaan. Aayad kale wuxuu ku yidhi: waaladiina kafaruu yatamatacuun, way raaxaysanayaan, waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam wannaaru mathwan lahum. Culummadu waxay idhahdeen waxa cunto loo cunaa waa in la raaxaysto, qofku waa raaxaysanayaa. Laakiin aayadda Qur'aanka ee kafaruu waxaa horreysiiyeen yatamatacuun baa la horreysiiyey. Maxaa la dambaysiiyey? Waya'kuluun, inay cunaan. Limaada? Lianna waxa ay leeyihiin culummadu liannahum yatamatacuuna liya'kuluu. Subxaana Allah, waxay u raaxaysanayaan inay wax cunaan. Alaklu hadaf, maaha wasiilo. Baynama almu'minku waa maxay? Almu'minu ya'kul liyaciish. Mu'minku wuxuu wax u cunaa inuu noolaado. Walimaada yaciish? Liyacbud Allah, si uu Ilaahay u caabudo. Liyacbura alkown, si uu kownka u camiro. Liyakuuna khaliifat Allahi fi lardi, si uu dhulka Ilaahay ugu matalo. Liyakuuna, inuu noqdo qof sayida oo adduunkan xakumaya. Hada huwa. Marka anta ta'kul litaxqiiq ahdaaf, isaguna wuxuuba u nool yahay liya'kul, inuu cuno. Cuntadu muhiim bay u tahay inay cunaan. Walidaalika buu Qur'aanku wuxuu inooga warramayaa, waa kaa buu leeyahay, masaakintii Griiga iyo Roomaanku way taallaa. Baqdaad markii ay soo galeen dadkii loo yaqaanay Magoolku amba Tataarku ay soo galeen, ay soo galeen aqalkii boqorka, aakhiru khulafaa'i Bani Cabaas, wuxuu haystay baa yidhi 700 oo dumar ah oo jawaari ah oo qaarkood weli cadceedda aynan arag oo quruxda ay leeyihiin uu ku raaxaysanayay. Kaana yaciish lihaada faqad. Waxa uu maaragtay Ilaahayna uu duminayaa. Muxuu yidhi markuu uu soo galay Jigiskhaan? Wuxuu yidhi: Jigiskhaan oo aniga hay naxariisane, hablahaa yaryar aynu weli cadceed iyo qorax aan arag u naxariiso. Jigiskaan uu qoslay, wuxuu yidhi: alaana caraftu limaada intasartu calaykum. Maantaan gartay maxaan iniiga adkaaday, maxaan iniiga guulaystay. Ilaahay wuxuu leeyahay.
Waa taa dhulkoogii. In yar baa dabadood la galay. Ilaahay wuxuu idhi: wa kunnaa naxnu alwaarisiin. Wixii jirin annagaa dhaxlay. Intaasoo maaha. Aayadda labaad ee ku xigta Ilahay wuxuu idhi: wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa. Nebi Muxamedow, Ilaahay dadka ma halaago. Sunnihiisa kuma jirto inuu ummadaha iska halaago un. Wakam min qaryatin hee wakam ahlaknaa min qaryatin batirat maciishataha ma dhacdo. Hee waa inay horta ay ka horreeya wax badan. Maxaa ka horreeya? Waa tanta labaad, waa aayadda 90 59. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa hee kaana rabbuka muhlika alqura, ilaa ay dhacaan dhowr arrimood. Kow, maxaa ka mid ah? Xataa yabcatha fii ummiha rasuulan yatluu calayhim aayaatina. Ilaa Ilaahay uu u soo diro rasuul oo laga soo diro caasimadda rasuulka fii ummiha, Maka, caasimaddii Carabta ahayd. Nebiyadu waxay ka soo baxaan alcawaasim, magaalooyin ka soo baxaan, ilaa in yarbaa miyi ka soo baxday, Yacquub iyo Shucayb iyo, laakiin ambiyada inta ugu badan, xataa Shucayb magaalo ka soo baxay, waxay ka soo baxaan magaalooyinka weliba waaweyn ee ummiga dadku isku imanayaan si loo maqlo nebiga. Xataa yabcasa hee fii ummiha rasuulan. Rasuulka muxuu qabanayaa? Yatluu calayhim aayaatina. Ummaddu waa inay maqasho xaqa, ay diiddo. Marka waa inaad dadka loo sheego albaatil waalxaq. Markaa kadib buu Ilaahay halaagaa, markay runta gartaan ay runta diidaan. Sidaa adduunka Carabta iyo muslimiinta ku dhacday baryahan dambe, xaqii bay hayaan laakiin laa yatabicuun. Marka Ilahay waa halaagaya. Waa taa buu leeyahay, dhulkii eega say ahaan jirtay maanta eega. Ilaahay wuxuu kaluu ka daba keenay: wamaa kunnaa muhlikii alqura ilaa wa ahluhaa daalimuun. Ilaahay wuxuu yidhi: maba halaagnaba heejooyda deegaanada annaku ma halaagna buu Ilaahay yidhi, ilaa waxaan halaagnaa dadka deegaanka degan inay daalimiin yihiin. Wa ahluhaa daalimuun. Markay wax dulmaan ay daalimiin noqdaan ayaan halaagnaa. Idan maxaan kala soo baxaynaa aayadahan? Saddex shay. Number one, halaagga waxaa keena qooqa lagu qooqayo nolosha. Halaagga waxaa keena aqoon darrada, xataa yabcasa fii ummiha rasuulan yatluu calayhim aayaatina. Halaagga waxaa keena dulmiga. Qaaciduu ina baray imaamkii weynaa Ibnu Khalduun, wuxuu ihi: addulmu idaa camara, addulmu idaa daama camar. Dulmigu hadduu jiro, dhulku wuxuu noqdaa dhul barwaaqa oo camiran. Alcadlu idaa alcadlu buu, cadaaladdu hadday raagto, dhulku wuxuu noqdaa barwaaqo, camar. Waaldulmu idaa daama damar. Dulmigu hadduu yimaadana waxbuu burburiyaa. Qaacidadii kaloo ina barana maxay ahayd? Wuxuu yidhi: addulmu mu'danun bikharaabi alcumraan. Dulmigu isagaa keena inay dowladaha, xadaaradaha, heejaduhu inay burburaan. Wamaa kunna muhlikii alqura ilaa wa ahluhaa daalimuun. Ilaahay inagu anfaco darsigeena soo socda intaas ku imanayno. Sidaa iyo nooli kulantay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Axibata alislaam, waxaan ku jirnaa bishii barakaysneyd ee Ramadaan. Haddaba walaalayaal, waxaan ayaamahan ku jirnaa la noolaashaha Suuratu Racad iyo Suuratu Alqasas. Waxaan la soo noolayn oon soo aragnay Suuratu Alqasas nidaamka fircawniga ah. Waxaan kale oon soo aragnay nidaamka fircawniga ayaa dhaxlaya. Waxaan kaloon soo aragnay sunanka kawniga ah ee keena inay wax dhacaan, wax kalena abuurmaan. Laakiin maanta waxaan sheegaynaa nidaamka fircawniga ah ee bilowga suuradda lagu sheegay, ina fircawna calaa fi lardi, aayadda afraad. Waxaa gebagabada suuradda lagu sheegay nidaamka qaaruuniga ah. Qaaruun baa mid matelaya, midna Fircawn baa matelaya. Fircawniyatu alxukm wa qaaruuniyatu almaal. Xukunka markuu Fircawn joogo, maalkana Qaaruun joogo, ay labadaasi heshiis noqdaan, ummaddu way baba'daa. Ilaahay muxuu ku yidhi fii suurati Alqasas bilowgeega? Ina fircawna calaa fi lardi. Kow, dhinacan maarata marka laga hadlaya Qaaruunna, wuxuu yidhi ina Qaaruuna. Ina unbay ku bilaabatay, waa litawkiid. Ina fircawna calaa, haggana ina Qaaruuna kaana. Isagu ma ahayn reer Fircawn, laysa min addawla, Dowladda kuma jirin, reerka talinaya kuma jirin. Laysa min anidaam alfircawni, kaana min bani Israa'iil. Ilaahay wuxuu ihi: ina fircawna kaana min qawmi Muusa fabagaa calayhim. Reerka Nebi Muuse uu ka mid ahaa, laakiin uu ku qooqo Fircawn buu israaciyey. Fabagaa, fabagaa, fabagaa. Kani wuxuu sameeyey fadalam, kana fabagaa. Lacagtu waxay u keentaa qofku inuu qooqo. Xooluhu markay hadaf lahayn, ujeeddo ayna lahayn, ay kaa tahay un xoolo yeelo, waad ku qooqaysaa. Fabaqaa calayhim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramayaa qisadan odaygani Qaaruun, oo isagana uu waajahay Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu inooga warramayaa saddex arrimood oo inaa adduunyada maanta la fahmaa. Arrinka koowaadi waxa weeye, nidaamka fircawnigu kama maarmo Qaaruun. Kullu nidaam fircawni yaquumu calaa nidaam qaaruuni. Labo, kullu rijaali alacmaal oo qaaruuniyana waxay u baahan yihiin Fircawn. Waa labo. Arrinta saddexaadi waa maxay? Waxay u baahan yihiin labadan qolo muwaajaha in lala sameeyo, in laga hortago oon la daawan. Haddaad daawatid, aday ku soo gaadhaysaa. Laabudda min almuwaajaha. Marka yaa waajahay? Nebi Muuse ayaa waajahay oo ku waajahay risaalad iyo raganimo. Walidaalika aniga marka iminka Soomaaliya aan eego, waxaan arkaa rag keena dawo dhacday, waa qooq, milyoneeray ku noqdeen. Dad keenay cunto dhacday, milyoneeray ku noqdeen. Dad xidhay, ixtikaar sameeyey oo xoolo intay xidheen iyaku un keena uu qof kale keeni karin. Dad waxaad arkaysaa xagga maamulka daraaddeed ku lacagaysanaya, yashbacuun can dariiqi nidaam, siyaasadda yay ka lacagaysanayaan. Waxaa dhahdaa altashabucu bilxukm, xukunkaa laga dhergayaa. Kullu haada Suuratu Alqasas baa inooga warramaysa. Dadku marka ay uu soo baxo nidaamka qaaruuniga ah oo ka mida piramiidkii ay nii sheegay, haramkii fircawniga, buurtii sida haramka Masaarada u dhisnayd, oo Fircawn ugu sarreeyey, uu Haamaan ku xigay, Qaaruun baa saddexa. Had iyo jeer waxa isku dirira maanta waxa yeelada qaarka waxaa ka mid a Maraykanka kale. Waxaa laisku hayaa rijaalka dowladda xukuma waa rijaalu dawla alcamiiqa, lama arko, waa Pentagonka waxa. Laakiin ragga maalqabeennadu waxay rabaan inay iyaga ka sarreeyaan. Kuwana way celinayaan, Haamaanadu way celinayaan, lama ogola inay dhaafaan, lianna dowladdaa burburaysa. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa ragga lacagta leh qooqoogu wuxuu keenaa inay dowladda liqaan, systemka dhanba inay liqaan, yabtalicuun. Limaada? Liannahum yamlikuun. Walidaalika Nabi Muuse markuu muxuu yidhi Ilaahay markuu hadlayo: ina Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fabagaa calayhim. Wuxuu ku dulqooqayo waa reer Muuse, waa reer Bani Israa'iil, ma aha dad kale. Dadkiisa ayuu ku qooqayaa, dadkiisaa loo soo dirayaa inuu ku qooqo. Muxuu samaynayaa? Fabaqaa calayhim. Limaada? Maxaa u keenay inuu qooqo? Ilaahay baa kaaga warramaya. Ilaahay wuxuu leeyahay Qaaruun waa nidaam. Nidaamka waxa dhahdaa alqaaruuniya alkaanisa, waa sida ra'samaaliyadda, waa kapitalismiga. Alra'samaaliya alxadiisa waa maxay? In xoolaha la ururiyo. Iyaa ururinaya? Majmuucad dusha fadhida. Xoolaha o dhan baa ka soo ururaya shicibka. Milyaardeero, bilyaneero, trilyoneeray noqonayaan xagga sanataysa. Waxaa baaba'aya dabaqada dhexda ah. Waxaa dadku maxay noqonayaan? Fuqaro hoose. Marka dadka oo dhani waxay u shaqaynayaan 40 qof, warshado ay leeyihiin iyo shirkado ay leeyihiin baa loo wada shaqo tagaya. Iyakaa markaa dadka xoogoogii isticmaalaya, maskaxdoodiina isticmaalaya, lacagtiina guranaya. Dadkiina maxay noqonayaan? Cabiid bay noqonayaan. Walidaalika Qur-aanka maxaa ku qoran? U fiirso. Wuxuu Ilaahay yidhi: wa aataynaahu min alkunuuz. Waxaan u keennay Qaaruun xoolo aan xad lahayn oo maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Dadka xoogga leh lacagta uu ninkaas haystay mafaatiixdeeda ma xambaari karayaan. Milyoneer buu ahaa, milyaardeer buu ahaa. Marka arrintaasi maxay keentay? Maxay u keentay odayga la dhahdo Qaaruun? Shan shay aad iila fiirsada. Dadka maanta xoolaha leh ee galbeed ha joogaan ama bari, waad ka arkaysaa. Waxa horta waxay u keentaa alfaraxu bilmaal, xoolaha inay ku farxaan, inay u arkaan xoolahan iyaku inay helaan oo dadka kale ay ka soo qaateen, way faraxsan yihiin, raaxay ku jiraan. Arrinta labaad, waxay ka shaqeeyaan fasaadka.
Waa sheegi doonaa. Arrinta saddexaad, waxay aaminsan yihiin inay smart yihiin, dadka inay ka maskax badan yihiin. Lacagtan waxay ku keeneen smartinimo iyay ku keeneen bay aaminsan yihiin. Arrinta afaraad, dadka waxay tusaan ziinadooda, baabuuradooda, aqaladooda, meelaha ay ku raaxaystaan, waxay diyaaradaha ay haystaan, maraakiibta ay raacaan, waxaabay dadka tusaan, doonyaha badaha u socda, waxaabay dadka tusaan. Waxyaalada kaleeta ay leeyihiin waxaa ka mid ah dad sacabka u tuma oo daba socda oo yidhaahda, "Waa Ilaahay waxbuu ku siiyey," oo lacagta ka soo yaro qaata oo farxa oo beri usoo oo faaniya oo lacag ka sii qaata. Dadkaasay leeyihiin. Shanta arrimood ayuu Ilaahay Qur-aanka ka warramay. Maanta haddaad aragtid dadka xoolaha waaweyn haysataa, shantaa ma leeyihiin mise male? Way leeyihiin. Qofku muxuu ku faraxsan yahay? Eeg Cusmaan binu Cafaan radia Allahu canhu. Maalin dhaweyta waxaan arkay, maaragtay, aan cimrada joogay, saddex shay oo cajiiba. Waxaan arkay beer layidha waa beertii Cusmaan binu Cafaan. 1400 oo sano ka hor buu waqfiyey beertii, ilaa imika timirteedii baa la cunayaa. Labo, waxaan arkay meel hoteela, hotel weyn oo laleeyahay hoteelkan waxaa leh Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu canhu. Arrinta saddexaad ee arkay, waxaan arkay Cusmaan binu Cafaan inuu leeyahay koonto, inuu ku leeyahay baanka Raajixi, koonto ku qoran tahay Cusmaan binu Cafaan. Cusmaan binu Cafaan ma yimaado, lacag ma dhigo. Cusmaan binu Cafaan wuxuu dhintay 1400 oo sano ka hor. Laakiin Cusmaan binu Cafaan wuxuu fahmay ana almaala inuu yahay maalku wasiila, inuu yahay maalku khaadim, inuu maalku yahay wadiifa, wax laga function laga shaqaystaa. Wuu shaqeeyaa maalku, laakiin maaha maalku hadaf, maalku maaha wax lagu farxo. Walidaalika kaana almaalu fi yadi Cusmaan, laysa fi qalbi Cusmaan. Cusmaan wuxuu ahaa milyaneer sida Qaaruun, laakiin farqiga Cusmaan iyo u dhexeeya Qaaruun waa maxay? Cusmaan muxuu taariikhda ku galay? Wuxuu ku galay maalkiisa ummaddu ku xoreeyey, gaajaduu kala dagaalamay. Cusmaan Ilaahay buu ku raaligeliyey, kanina Qaaruunna Ilaahay buu kaga cadhaysiyey subxana wa tacaala. Walidaalika dadkii ku noolaa dowladdaas fircawniyadda ee reer Bani Israa'iil ahaa, odaygan Qaaruun way la hadleen. Waxay u kala baxeen labo qolo: qooqiisa raacday oo iyadu uu kaga siiyey, "Yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun," Alla iyaana siiya wuxuu Ilaahay Qaaruun siiyey. Waxay idhahdeen, "Innahu Qaaruun laduu xadin cadiim," shaas weyn buu helay, nasiib weyn buu helay, fursuu helay, furso, fursad weeye, noloshu waa furso. Marka fursaddii baa la siiyey. Innahu laduu xadin cadiim, weliba fursad maaha, cadiim ah. Maanta marka la dhiganayo nidaamkan ay sameeyeen dadka Protestantka ee la tababarada dhahdo, "Hal turiid an takuuna milyoneera?" Mar rabta inaad milyoneer noqotid? Haa. Waxay ku leen, "Kaale, dowra ku siinaa, 7 cishaa milyoneer kaaga dhigana." Waxay ku barayaan waxay dhahdo furas lagu noqdo milyoneer. Furaska haddaad heshid ku bood. Dad baa ku wareeray oo 50 sano fursaddaa doodoonaya oo noqon la milyoneer. Dadna Ilaahay baa siinaya, way noqonayaan. Marka maxay leeyihiin? Yaana siiya hee eeg hadalka waa xad eh, waa fursad buu helay oo fursaddaasoo oo weyn. Marka odayga Fircawn, odayga Qaaruun wuxuu la mid yahay madaxda maanta lacagleyda ah. Waxay sameeyaan, dadka waxay kaga nixiyaan lacagta. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, u fiirsa, subxana wa tacaala, "Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi," tolkiibuu ku soo baxay isagoo quruxdiisii sita, xooggiisii, lacagtiisii, raggii la socday, kuwii sacabka u tumayey, dharka uu sito, dahabka uu sito, xoolaha ay yaacaya, waxa uu haysto ayuu ku soo baxay. Marka dadkii masaakiinta wuxuu kaga siiyey, yaana siiya waxan. Laakiin dadkii isha wax ku arkayey, indhaha wax ku arkayey, waxay dhahdeen, "Innahu laduu xadin cadiim." Laakiin kuwii indheer arkayey waxay dhahdeen, wa qaala aladiina uutuu lcilm, dadkii cilmiga lahaa, "War waxani waa been, weylakum, thawaabu Llaahi khayrun liman aamana wacamila saalixan walaa yulaqaaha ila saabiruun." Dad baa markay la nool yihiin dadka lacagleyda waxay rabaa inay noqdaan sidoo kale. Markay noqon kari waayaan, tuugiin bay noqdaan. Markay tuugiin noqdaanna, waxa weeyaan wax ma gaadhaan, meella dhexda ku jabaan. Iimaankaagii baa kaa lagaa baabinaya, dadnimadii baa lagaa tirtiraya.
Walidaalika wuxuu Ilaahay ku leeyahay: wamaa yulaqaaha ila saabiruun. Dadka sabra uunbaa karaya inay ka hor tagaan dadka xoolaha dadka ku addoonsanaya. Limaada? Liannaka taciishu macahu wa tanbahiru bihi. Waad wareeraysaa, gaadhigaad la wareeraysaa, diyaaraddiisaad ka wareeraysaa, diyaaradda gudaheedaad ka wareeraysaa, baabuurada uu wataad ka wareeraysaa, maraakiibta iyo doonyaha uu leeyahay ka wareeraysaa, waxaad ka wareeraysaa qusuurta uu leeyahay oo maaragtay magaalo walba ku leeyahay, waxaad ka wararaysaa inta qof ee u shaqaynaysaa, waxaa dhan baa ku imbihaar baa ku dhacaya. Imbihaarka ayaa ka hortagi karaya dadka sabir kale. Walidaalika buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina yidhi markii lagu yidhi war ha farxin, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Maxaa xal ah? Xoolahan waad haysataa. Xooluhu waa labo: xoolo hadaf leh iyo xoolo aan hadaf lahayn. Xoolaha aan hadafka lahayn adaa ku nool, adaa u nool. Xoolaha hadafka alana waxaad u nooshahay liajli alhadaf. Marka maxaa samaynaysaa? Hadafkaad gelinaysaa. Wabtaqi fii ma aataaka Allah addaar alaakhira. Adiguna maxaad yeeli? Walaa tansa nasiibaka min addunya. Nasiibkaagana hayloobin, ka shaqaysa, cun, ka noolow, ku qurux badanow. Wa amaa binicmati rabbika faxaddis, laakiin biduuni batar, adoo qooqayn, wa biduuni riyaa, dadka istusayn, wa biduuni duqyaan, dadka aan ku xadgudbayn, wa biduuni baqyin fabaqa, dad aan samaynayn qooqayn, wa biduuni taqtuli innaas, dadka aan dilayn oo himamkooga iyo qiyamkooga aan dilayn. Samee oo cunto ku noolow. Laakiin isagu muxuu ugu jawaabay odaygii Qaaruun? Wuxuu ku yidhi: waar iska dhaafa waxan, inamaa uutiituhu calaa cilmin min cindi. Waa capitalism. Anaa keenay, cilmi baan ku keenay waxan, smart baan ahay, anaa keenay. Maxaa ku keenay? Waxaan ku keenay si cilmi ah. Intaad hurudeen baa shaqaysanayay, intaad sheeko wadeen ayaan dhigdhigaya alaabta, inta aad wax kale ka shaqaynayseen baan waxaan ka shaqaynayay, intaas oo dhan baan shaqadan waday. Waxaan ku keenay maskax Ilaahay baa isiiye male subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwat aliimaan, nidaamka qaaruuniga ah waxaa dhahdaa alqaaruuniya alkaanisa, lacagtay ururisaa. Hadafkeeguna waa maxay? An tamtasa alamwaal, inay xoolaha soo nuugto. Limaada? Lisinaacati alfaqri, inay gaajo samayso. Wa sinaacatu alfaqri muxuu samaynayaa? Markay abuurato gaaja maxaa abuurmaya? Waxaa abuurmaya isagaa lagu xidhmaya. Marka isagaa lagu xidhmo muxuu noqonayaa? Ilaah yar buu noqonayaa. Isagaa laga dambaynaya, isagaa sacabka loo tumaya, gurigiisaa la hor fadhiyaa, gurigiisaa la imanayaa, sadaqaad laga soo dooranaya, zakaa laga soo dooranaya, waqfi baa laga soo dooranaya, intaasuu ka helayaa. Dadka dibadda fadhiya iisoo tira kooba, waxbuu yara siisiinaya. Bihada alusluub waxa uu yidhi maaragtay ninka aan nii sheegaye Cimaadudiin Alkhaliil, wuxuu yidhi: alfaqru yasnacu bii'atan mutaxajira. Faqrigu wuxuu sameeyaa bii'o adag, dadku ay naxariisaneen. Dadka qiinagana muxuu sameeyaa? Quluuban mutaxajira, quluub adag. Marka maxaa kulmaya? Quluub adkaatay iyo bii'o adkaatay. Maxaa ku xiga? Damaar baa ku xiga. Ilaahay wuxuu yidhi: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waxa aan baabi'inay isaga iyo daartii u deganaaba, dhulkaan ku baabi'inay. Marka maxaa dhacay? Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaahi wamaa kaana min almuntasiriin. Markaa buu ilahay yidhi: waasbaxa aladiina tamanuu kaanuu bilamsi yaquuluun way kaana Allaha yabsudu alrisqa liman yashaau wayaqdir. Hee, markaa yabsudu liman yashaau min cibaadihi wayaqdir, lowlaa an mana Allahu calayna lakhasafa bina alarda, lakhasafa bina, way kaanahu laa yuflixu alkaafiruun. Axibata alislaam, ikhwaani fi illah, Qur'aanku waa cadiim. Nidaamka qaanuuniga ee kaaniska ah saasay ku dhammaatay. Waxay ku dhammaatay fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Lianna maalku hadduu noqon waayo sidaan maalin soo socota arki doono, hadaf hadduu yeelan waayo, waa nihaaya, isagaa ku dhammaynaya. Nihaaya maaha, waa inhaa. Mashruuca maalka aan lahayn meeluu u socdo waa dhammaanaya. Ilaahay wuxuu ku yidhi ninka ahaa Qaaruun: awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwatan wa akharu jamcan, man huwa ashaddu minhu quwatan wa aktharu jamcan. Dad waxaa jira xoolo badan ururiyey, itaal badanna sameeyey. Daa'iman waxaa la dhahdaa quwaddu waa saddex: Awooddu waa saddex: waa xoolo iyo awood maadi ah, quwatun maadiya ashaddu mina quwa wa aksaru jamcan, iyo xoolo la ururiyo. Oo markaasina quwadda maxaa keenaya? Waxaa keenaya in dadka kaleetana la daciifiyo. Walidaalika suurat Humaza Ilahi wuxuu ku yidhi: waylun likulli humazatin lumaza alladii jamaca maalan wacaddada. Maalka waa la tirinaa, ma dhammaanayo. Walidaalika lama oran alladii caddada almaala liyajmac, lacagtii buu tiriyey, xoolihii buu tiriyey si uu u ururiyo lama oran. Waxaa la horreysiiyey alhadaf jamaca, maxaa la dambaysiiyey? Wacaddada. Limaada? Yaxsabu ana maalahu akhlada. Wuxuu malaynayaa, uu moodayaa, uu isleeyahay xoolahani way ku waarinayaan. Lan tamuut, tukhlad, waad waaraysaa. Limaada? Liannaka tamlik, waad haysataa. Anta lan tamuuta bisuhuula, ma dhiman doontid waqti dhow, waad noolaanaysaa muddo badan, waad raaxaysanaysaa. Saasuu aaminsan yahay. Qur-aanku waa cajiib. Jamaca maalan wacaddada yaxsabu ana maalahu akhlada, kalaa buu Ilahay. Marka dadka bini aadamka, ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istaqnaa, markuu idhaahdo ummad uma baahnid, wuu qooqayaa. Limaada? Muxuu u qooqayaa? Wuxuu u qooqayaa wuxuu u maleeyey inuunan u baahnayn. Walihaada buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusiyey ninkan inuu yahay, ma aragtay, inay jireen dad ka horreeyey oo la halaagay. Ayi nidaam fircawni waa la halaagi, ayi nidaam qaaruunina waa la halaagi. Maxaa badbaadaya? Annidaam oo ah alladii yabtacidu can alqaaruuniyati walfircawniya. Nidaamkaas muxuu yahay? Gadaal baan ka arki doonaa.